Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Axmed Madoobe muxuu daaran yahay? Maxaa laga wada hadlay? Waxaa sidoo kale magaalada Nairobi kulamo kale ka wada Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana Nairobi ku sugan iyo qaar ka mid ahaa mucaaradka oo iyagana kusoo qulqulaya magaalada Nairobi kadib kulamo ballaadhan oo ay kusoo yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu naawilayaa ama mar kale uu ku celinayaa in doorasho dadban aan la aadi doonin, islamarkaana guud ahaanba dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Waxauu sheegay in laga baaqsan karo doorasho dadban iyo teendhadii Afisyooni, waxaana la sheegayaa in deegaanada iyo degmooyinka intooda badan ay kasoo horjeedaan oo waraaqihii markaasi ay jeexjeexeen ee aqoonsiga ee ay qaateen ama isdiiwaangelintaba. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo markaasi muujinaya sida dadka ay uga soo horjeedaan ficiladan Villa Soomaaliya ay qaadayso ee dadka ay ku qasbaysa in qasab ay isku diiwaangeliyaan, kuwaasoo waraaqaha si bareer ah u jeexjeexay. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxay noqonaysaa saldhigga mucaaradka, waxaana halkaasi ku sugan laba rug caddaa, laba siyaasi, labada nin ee siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay si weyn u karkarin jiray, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Haddaba xalay waxaa kulan aan si weyn loo faahfaahinin qodobada kasoo baxay uu ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa waxaa qeyb ka ahaa axsaab kale oo aada u badan iyo rag mas-uuliyiin hore ahaa iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey jihada dalku u socdo, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sida ay noqon doonto. Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif waxa ay ka wada hadleen in ay u midoobaan siyaasadda iyo weliba sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen una samata bixin lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay inuu yahay keligii talis aan talada dadka kasoo horjeeda aan dhagaysanin oo isaga oo keli ah isku koobay. Haddaba Axmed Madoobe iyo kulanka markaasi ay yeesheen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay noqonaysaa mid si weyn indhaha lagu hayay, islamarkaana gilgishay Villa Soomaaliya iyo weliba kooxda hadda talada isku dhejinaysa. Waxaa la filayaa dhanka kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland oo isagana ku sugan magaalada Nairobi in uu kulan la yeelan doono qaar ka mid ahaa mucaaradka dalka, madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore, kuwaas oo siyaasadda dalka aada u karkarinaya toddobaadyada. Isla Shariif waxa uu la kulmay Deni oo ugu tegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi, waxuuna kala hadlay si la mid ah sida uu Axmed Madoobe ugala hadlay xaaladda dalka iyo in markaasi dalka hadda uu u baahan tahay, uu u baahan yahay in la samata bixiyo. Labadani madaxweyne ayaa Sheekh Shariif Sheekh Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed andhehe, waxa uu markaasi uu usoo jeediyey in mucaaradka ay qeyb kasoo noqdaan shirarka iyo abaabulada ay wadaanna markaasi ay kaalin mug iyo miisaan leh ay ka ciyaaraan. Waxaad wada ogtihiin shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan Hotel Jazeera, oo ay ku dhannaayeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, madax hore, ra-iisul wasaareyaal hore, in markaasi ay war-saxaafadeed dheer kasoo saareen, kaasi oo ku qotomay sidii loo badbaadin lahaa dalka iyo jihada cusub ee markaasi dalka uu aadayo. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni uu kala hadlayaa kulana talinayaa in ay qeyb ka noqdaan axsaabta mucaaradka Iyo shirarka markaasi la iclaaminayo ee loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif waxa uu rabaa in labadani hogaamiye ay qeyb ka noqdaan mucaaradka, islamarkaana sidoo kale waxa ay aada xoogga u saarayaan in dhowaan Villa Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay oo ay sheegtay in madal wadatashi qaran ay markaasi sameynayso in ay qeyb ka noqonayaan labadani madaxweyne, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland iyada xaaladeeda waa ay adag tahay oo Villa Soomaaliya waxay rabtaa in maamul kale ay ka sameyso gobolka Gedo oo qeybo ka mid ah Jubbaland si looga saaro meesha madaxweynaha haatan Jubbaland ka arrimiya ee Axmed Madoobe. Laakiin dhowaan waxaa la sheegay in tallaabooyinkaasi dib loo dhigay ama hakad ay ku imaadeen kadib wadahadallo kale iyo sidoo kale mucaaradka oo cadaadis badan saaraya Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah ayay mucaaradku leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo gaar ka ahaa siyaasadda iyo mucaaradka markaasi isku kaashanaya Villa Soomaaliya iyo sidii dalka ay u samata bixin lahaayeen in hadda qeyb ay ka noqdaan. Waxaana mucaaradka qaarkood ay ku dhaliileen in ilaayo hadda ayna ka hadleen labadani hogaamiye war-saxaafadeedyadii mucaaradku ay soo saareen, shirarka loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaaladda lagu karkarinayo Muqdisho. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ilaayo hadda ma aysan ka hadlin xaaladda cakiran ee Villa Soomaaliya, jihada dalku aadayo iyo weliba nooca doorasho ee la aadi doono. Waaya wixii kasoo kordha qodobkaasi Nairobi iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee hadda ku kulmaya dalka Kenya, muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in doorasho dadban dalku uusan ku noqon doonin iyo teendhadii Afisyooni. Waxa uu sheegay taasi beddelkeeda in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto guud ahaanba dalka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dadweynaha Muqdisho iyo deegaanada kala duwan ee ku hareereysan ay markaasi diidan yihiin doorashadan iyo isdiiwaangelinta markaasi lagu qasbayo iyo kaarasha la siinayo. Haddaba muuqaalkan hadda meesha idinka muuqda eed arkaysaan waa waraaqihii isdiiwaangelinta oo si qasab ah lagu siiyey dadka, balse ay jeexjeexayaan sida aad ka aragtaan muuqaalka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxa uu rabaa in dadka si xoog ah lagu qasbo, sidoo kalena si xoog ah isku diiwaangeliyaan. Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, ayaa la sheegay in iyadana shaqaaqa ay ka bilaabantay maanta kadib markii halkaasi la isku maandhaafay, dadkana si xooga lagu amray in waraaqaha isdiiwaangelinta ay u qaataan, islamarkaana ay qasab tahay in doorasho qof iyo codaha uu dalku u dhaqaaqi doono. Haddaba dad badan ayaa kasoo horjeedsaday, iyagoo markaasi sheegay in weliba dadka Dhuusamareeb u badan aysan isdiiwaangelintaasi aan la siinin oo xafiisyada gobolkaasina qaarkood la xidhayba. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka go-an tahay in dalku doorasho qof iyo codaha aado. Sidoo kale waxa uu rabaa madasha wadatashiga qaran ee dhowaan uu iclaamiyey inay ka maqnaadaan Jubbaland iyo Puntland, balse qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saaraya iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen labadaasi madaxweyne. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaa la fahamsan yahay in colaad iyo dagaal gacanka hadal ah uu ka dhici doono gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xaaladda waa ay cakiran tahay. Wixii kasoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.